Dunida maanta, horumarka degdega laga gaaray dhanka teknolojiyadda, gaar ahaan dhinaca robotyada iyo aqliga macmalka, ayaa keenay in la isweydiiyo su'aalo ku saabsan mustaqbalka shaqada iyo doorka aadanaha. Waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in robotyada bedeli doonaan booska shaqooyinka aadanaha, taasoo laga yaabo inay horseedo shaqo la'aan baahsan. Laakiin waxaa jirta rajo weyn oo tilmaamaysa in robotyadu aysan bedeli doonin bini'aadanka, balse ay noqon doonaan aalado kaaba dadaalkooda. Leong oo ka mid ah khubarada ku takhasusay arrimaha teknolojiyadda ayaa sheegay in horumarkan lagu tillaabsanayo marba marka sii dambeysa uu ujeedkiisu yahay in lagu kordhiyo wax soo saarka aadanaha, sidaas la mid ahna in lagu xaliyo shaqooyinka khatarta ee aadanuhu ka cabsado qabashadeeda. Markuu ka hadlayay xarunta Ex Humanoid ayuu sheegay in robotyadu ku shaqayn karaan meelaha khatarta ah sida badda hoostood iyo hawada sare, halkaas uu aadanaha si fudud ku gaari karin. Intaas waxaa dheer oo khabiirka xusay in robotyadu ay sii wadi karaan shaqada xilliyada aadanuhu nasanayo, taasoo keeni karta wax soo saar heer sare ah oo qiimo jaban. Waxaa tusaalahaan soo qaatay tartankii orodka ee Nes Marathon ee lagu qabtay Beijing, taasoo robotyadu muujiyeen siday u noqon karaan kaabayaal halkii ay noqon lahaayeen beddelka aadanaha. Tartankan robotyadu waa kuwo ku ordaya waddo gooni ah, taasoo muujinaysa inaysan la tartamin aadanaha, balse ay yihiin kuwo kaabaya dadaalkooda. Sidoo kale xaruntan Ex Humanoid waxay soo bandhigtay robot leh awood ay ku saxaan qaladaadka oo ay la qabsadaan deegaanka isbedbedelaya, taasoo muujinaysa in horumarka robotyada uu diiradda saarayo taageerada aadanaha halkii uu noqon lahaa beddelkooda. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo tusaalooyinkan la bixiyey, waxaa muuqata in mustaqbalka robotyada iyo adduunka uu yahay mid lagu taageerayo aadanaha, laguna xalinayo caqabadooyinka adag ee laga dhaxlo shaqooyinka khatarta ah. Saa darteed, miyaan habbooneyn inaan u aragno fursad aynu ku horumari karno nolosheena iyo xirfaddeena, halkaan ka cabsan lahayn inay nagala wareegaan shaqooyinkeena?